Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad fiicantihiin dhammaantiin. Waa mar kale iyo barnaamijkii aada horeyba u daawateen ee ku saabsanaa gudniinka oo maanta qeybtiisa labaad aan sameynayno, insha Allahu tacaala. Qeybtan labaad waxaa igala qeybgalaysa walaashay Fartuun Maxamed Cusmaan. Dabcan Fartuun dadka page-kayga ku xiran oo dhan waa ay yaqaaniin. Fartuun, soo dhawow.
Waa dhawa dhamaantood, salaamantiin page-ka Badqas meel kastoo joogtaan, idin salaamay.
Fartuun, su-aashayda ugu horeysa waxa ay noqonaysaa gudniinka iyo Islaamka.
Shay shareecada ku jira waa oo sunno ah oo maxay ahaato shareecada ku imaaday, laakiin sida looga badbadinayo maxay ahaato uusan ahayn oo Islaamka shareecada ku imaaday. Gabar baa la sheegay, inkastoo xadiiska sanadkiisa uu dacaf yar ku jiro, gabar dadka gudi jirta oo Nebiga uu la hadlay oo markaa uu amray inaysan gabadha xubinteeda taranka aysan jarjarin, aysan ku dheelin, oo ka ilaali meesha ragga u fiican uu ku dhahay. Marka uu ku imaaday shareecada uu ku imaaday. Xagga raggana maxay ahayd sidoo kaleento xibinta afkeeda hore oo maxay ahayd ninka xibintiisa dakarkiisa in meesha inta wasaqda gelaysa laga jaro, kadibna qodobo yar lagu qabto.
Fartuune, waxaan ku weydiinayaa, shareecada way ku jirtaa ayaa tiri, bal inoo bayaami, ilaan gudniinku waa noocyo badan yahay.
Gudniin fircooni ay dhahaan oo ummadahan ku sheegta iska isticmaalaan, soo Suudaanta, Masaarida, Soomaalida, Etoobiya. Horta gudniinkaas kaa waa horta mid culture waay oo dhaqan ah, oo macnaha gabadhii in la toltolo oo la jaro xibinteeda taranka afkiisa hore dhan la jaro oo la dhaho maxay ahayto quruxay u tahay ama sharafay u tahay, waa dhaqankaas. Laakiin gudniinka shareecada ku imaada, gabadha meesha yartoo badriga la leeyahay ama kintarka Soomaalida u yaqaanaan, in xoogaa oo wasaqda keentay la leeyahay in la yara jaro, marka maxay ahayto inta kale aan la taabanin, yaa kaasaa sunna oo nadiif ah. Marna laba qodob oo yar hadii lagu qabto wax mushkila kuma imaanaysa. Laakiin gudniinkan hadda Soomaalida ay taqaano gabdhuhu dhibaato u keenay, xagga guurkana dhibo u keenay, xagga dhalmadiina dhibo u keenay, oo markaa xibno badan muhbal gabadha, mihbalka gabadha, maxaa xibinteeda taranka, marka asaga dhan waa mandiqo xasaasi ah waaye, meel xasaasi oo dareena waaye. Marka qayb dhan haddii la gooyo, gabadhii dareenkeeda dhibaa gaaray, oo markaa gabdhihii gudniinka hore waxaa raqbadii rabitaanka ee nin rabaysa wuu yaraanaya. Marka hoos u dhac oo waxaa jirto oo gabadha uu ku sameynayo xag caafimaad iyo xag dareenbo uu ku keenayo. Marka taas marka hadda waxaa moodaa inuu sii yaraanayo, laakiin waa jira weli tuulooyinkii baadiyaha waa ka jira, magaaladu ka yaraaday oo xagga dadka dad waxbay barteen oo diin baa la yeeshay, alxamdulilah.
Waxaad bal inoo sheegtaa, sunno waayaa tiri, hooyada rabtana gabadheeda waaye inta yarta waa ku samayn kartaa, hooyada rabtana waa iska dhaafi kartaa. Marka gabdhaha iska dhaafo oo hooyooyinka iska dhaafo waxay ka cabsi qabaan, maadaama adiga hooyo tahay, su-aasha waxaan ku weydiin, waxay ka cabsi qabaan bulshada inay gabdhaha caayaan, caruurta inay caayaan, ama in la yiraahdo gabadheeda ma gudno maamadaas. Bal taas ka waran.
Taas waa un culture Soomaalida dhaqan ahaan, waa dhaqan ahaan. Macnaa annaga waxaan baranay inaanan gabdhaha gudno laga baran, laakiin haddii ummadaha kala qaar ay ilmahooda gabdhahooda gudin. Marka haddii gabadhi hadhow la guursanayo, inaa u sheegto saasaan usoo barbaariyey, inaa u sheegto de gabadhaan saas way, hadhow haddaad ceeb ka keeni doonto haddaba banaanka ka joog. Qofkii soo doono marka ama iyada kula imaado tiraahdo, xadiiska gabadha saxaabiyadda Umu Salama ay ku dhahda Rasuulka sal alay slam, aniga hooyo weynaan ahay, ilmana waa haysta, waana masayr badanay tiri. Idan Rasuulka markuu soo doontay sheegtay saraaxa inay wixeedii caddaysay. Marka markii xataa gabadhaad aad saas u guddo usoo barbaariso, marka lagu yimaado guurkeeda loosoo fadhiisto, adiga guurka lagaa soo doonto, gabadha tolkeedaa bixina, adi marka dambaad hadalkeeda leedahay oo waalidkeeda aabaheeda bixinaya, adeeradeeda iyo familkeeda bixinaya, hooyadan markaas way hadal kelimad ay ku leedahay. Marka laakiin markii saas loo soo fadhiista, qaabka u barbaarisana oo cadayso oo meesha baa ka sheegto oo tiraa wax laysu qaranaya aysan meesha jirin. Laakiin haddii hadhow markii isaga guriga ku gaaro oo arrintii gabadhi uu maxaa aqalgalkii yimaado, marka hadhow meeshuu ka boodi lahaa, hadhow ama ha ku galo ama ha ka istaago.
Isagay u taala.
Gabadhaas waa saana u guday, ma ku qaadatay iyo maba gudnaba midka ama ku qaato. Markaas hadduu ku qaato, ahla wasahlan, amaanadii markaas si edab loo gabadhi loogu wareejiyo. Hadduu dhahana markaa waa ka laabto, qofka la raadsado. Laakiin Inay hooyada u cadeyso marka horeba in maxay tahay gabadheeda qaabka ay tahay, inay u sheegto markii arrinta guurka ay timaado, ilaa hooyada qofka u dambeeya oo gabadha guur Weydiinayo.
laga weydiinayo. Dabcan Fartuunay, hooyo ayaa tahay, sidoo kale qof waxaa tahay diinta aada u bartay, maadigana sidoo kale bartay. Bal khibradaada inooga waran dhinaca gudniinka, ilan annaga dhan waana la wada guday. Hadda qof qarinaya ma jirto, qof walbo, gabar walbo Soomaaliya waa la guday. Bal khibradaada, bal adiga gudniinka iyo gabdhana waad leedahay sida aan ogahay, bal ka waran ayagana maxaad ku samaysay?
Khibrad ha, aniga gabdhahayga sida sunnada u guda, caadiga aan guday. Maxay ahayd, sida meeshaas yarta wasaqda xoogaa ka imaanaysa laleeyahay aan ka jaray, wax kaloo dhibaato uma sameyn, kuma sameynin. Marka laakiin qofka waxay ku xiran tahay wacyigiisa diineed iyo tarbiya iimaaniya sida loo diyaariyo. Qolaal fircoon loo gudana waa halaabeen, duurkay galeen. Qolaal oo gudniin caadiga gudana waa iska fiican yihiin. Marka horta qofka inuu halaabo ama xaaraan ku dhaco ama maxay ahayto uu qadka ka baxo ama nolosha ka dhaco, ilmaha halaabaan, taa cawaamil kala keento oo qofka saacideyn karto inuu cunuga nolosha ka dhaco ama jinsigii sexeska uu barto. Waxaa waaye haddana ummadda muslimka waxay ahayd waxyaabaha dadka social media uu sii saacideynaya kamid qofka jinsiga rasmi ah in lasoo gelinayo baraha bulshada lasoo gelinayo, oo marka qofka toos u daawanayo, hawsha u daawanayo, asaga marka inuu barto baraatikay bisa u dhinaanaysa. Marka horta iimaanka iyo wacyiga iyo cunuga sida loo tarbiyeeyo oo looga maxay loo baro in waxaan dhibaato ay leedahay, shareecadana ay diiday, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa, cudurro ay leedahay, maxay ahayd, amraad ay leedahay, diseases ay leedahay, cunuga laga wacyigeliyo markuu soo qaangaaro, lana baro in xataa intuu ka guursanayo in soonka faa'iido u leeyahay. Nabiga alayhi salatu salaam markuu la hadlaya saxaabada wuxuu yihi: "Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Qofkii awoodo ha guursado, qofkaa awoodina fa calayhi bisawm, ha soomo. Marka soonkaas markuu soomo qofka cafiifay ka dhigaysaa qofka inuu dhowrsanaado oo intuu maxay guur ka helaayo uu soonka ay shahwada ka yaraanayso, qafiif ka qafiifinayso. Marka laakiin haddii maxay ahayd ilmihii aan si fiican loo tarbiyan ama gudniin fircoon ka dhig ama kan kale ka dhig, waxaa u sahlan inuu xaaraanti ku dhaco. Marka laakiin qaabkaas anaga usoo barbaarno.
Ka waran bal ragga xaggooda, bal haddaan aadno, ayagaa badanaa waxaan umalaysaa hooyooyinka inay dhahaan waxaa loo gudayaa ragga, yani ragga qaar inaysan ogoleyn gabar mataqaanaa aan gudnayn. Marka kuwaasna bal ka waran.
Ragga qaar ma ogolaba in gabadhii sunno loo guday oo arkaa inay gabar ahayn ay aaminsan yihiin. Kaasna markii ragga inta badan dad miyiga kasoo jeeda ay yihiin oo culture oo miyi culturekii hawdka iyo reer baadinimada ay weli ay ku dambeyso, in haddii gabadha sunno ahaan loogu soo gudo uu ka cararo, uu dhaho meeshaan gabar ugumaan imaan. Ama haddii uu qof diilayahana midda fircoonka u gudan uu ka cararo, midda sunnada uu raadiyo. Oo marka waxay ragga waxay in badan inta kama maqan ay leeyihiin gabdhihii fircooniga loo guday macnaha raggoodii baahidooda dabooli waayeen. Oo marka waxay gabadha iska furay. Qaara waxay ku leeyihin macaftuuna gabar fiican noo soo raadi, ardayda qof kusoo raadi, oo maxay tahay gabar nagu soo xiriiri, xaaskii horaan kala tagnay, gogashay igu dhibtay. Saayar aniga ilmaha waa tarbiyeeyaa, dadka iskuma kan keenay, orod meelaha ka raadso.
Bal ugu dambeyntii maxaad u sheegaysaa hooyooyin ku dhegeysanaya, maadaama aad tahay qof wadaad ah oo diinta islaamka bartay, maxaad u sheegaysaa hooyooyinka? Ilan waxa arrintaasi ku sameeya gabdhaha waa hooyooyinka. Maxaa u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa gabdhaha inay Ilaahay uga cabsadaan. Hadda nidaamkan oo fircooniga inay horta meesha ka baxo totally, oo gabdhihii dhib u keenay. Xaggii markii habeenkii la guursado way dhibtoonaysaa, oo guurkii ninkii dhib ay kala kulmaysaa, dhalmadina way ku dhibtoonaysaa, oo marka hadhow in qaliil lagu keenay ayaa noqon karto. Marka in sida shareecada waafaqsan ama aha maxay ahayd meeshaas wasaqda la sheegay inay hoogaa ka imaanaysa laga jaro, kadib haddii la rabo laba qodob lagu qabto ama sideeda lagu dhaafo, wax dhibaata kuma jabno.
Gabdhahana ay diinta ku
Gabdhahana ay diinta ku barbaariyaan oo cunuga tarbiya aliimaaniya la baro inuu qof guurku muhiim yahay markuu soo weynaado. Ilaahay subxaana watacaala qofka dareen ku beera, dareenkaasna faraca bani aadamka inuu ka socdo loogu talagalay, oo rag iyo dumarba dareenka inuu ku beeran yahay, oo qofka uu baahi guur uu yeelanayo markuu soo qaangaaro, inaa ilmahaada barto, u sheegto. Marka aada wax barto, tiraahdo barashadaa ku dhamato, si guur xalaala u guursanaysaa, ka fogow xaaraanta aad barto.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Fartuun, sida wanaagsan barnaamijka igala qayb qaadato. Waxaan malaynaa waa markii ugu horreysay aniga adiga aan barnaamij si wada jira. Maasha Allah, aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Asxaabta adinkana aad ayaan idiin salaamaya, daawashadiinana aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Wixii fariin ah halkan inoogu dhaaf, wixii aad rabtaan aniga Fartuuna inaan kasoo hadalna insha Allah halkan inoogu dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.